Soo dhawaad saaxiibayaal, kulamo xiisana badan ayaa jira maanta. Saadaasha kulamadaas ayaan fiirin doonaa horyaalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain oo kulanka Madrid derby oo xiiso badan la ciyaari doono. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamada Ingiriiska 8 saac bar duhurnimadanba. Saacado kadib waxaa la ciyaari doonaa kulan Manchester United iyo kooxda Brentford. Shinnida gurigeeda lagu ciyaari doonaa oo kulan adag. Labadan kooxood kulamadii ugu dambeeyay ciyaareenna goolal badan ayay iska dhaliyeen oo 4-3, 3-2 ayay kala adkaanayeen. Maanta Manchester macalinkeeda siduu shirka jaraa'id ku sheegay ciyaartooy muhiima ka maqnaan doona sida Mazraoui oo dhaawac ah. Waxaa kaloo maqnaan doona ama Diallo oo tacsiig ay gashay qoyskiisa oo maqnaan doona. Waxaa kaloo maqnaan doona ciyaartooy ninka lagu magacaabo Casemiro oo calaamada gaduuda qaaday kulankii ugu dambeeyay. Sidaas ciyaartooy la xaqiijiyey. Macalinka wuxuu sheegay ciyaartooy kale soo laaban doonaan oo kulankaasi la heli doono sida Cunha iyo ciyaartooyda kale. Kulankaasi saadaasha idinka idiin deyn doonaa. Ani ahaan waxaan isleeyahay Manchester maanta way guuleysan kartaa maadaama kooxdu cadaadis uu saarnaa kulankii Chelsea xoogaa culayska iska qaaday. Dhinaca kale, 5ta galabnimo Liverpool iyo Crystal Palace way ciyaari doonaan, kulan kaloo adag. Palace xaaladooda ay wanaagsanta, kulamadii ugu dambeeyey natiijooyin wanaagsan ay keenayeen, laakiin waxay laga doonayaa maanta baska dheereeya Liverpool intaa kor dhigaan. Kulankaas isleeyahay Liverpool inay guul gaarto ama barbaro gashay u badan tahay. Dhinaca kale, Chelsea Brighton waa ciyaari doona. Brighton xaalad wanaagsan ku jirta waxay wajahaysaa Chelsea oo iyadan guuldaro soo gaartay kulankii ugu dambeeyey ee ciyaarta horyaalka Premier League. Blueska iyaduna la arki doona galabta jawaabta ay ka bixiso guuldaradii kasoo gaartay Manchester United. Dhinaca kale, Burnley waxay wajihi doontaa Manchester City oo kulan kaloo xiiso badan. Sida uu sheegay Pep Guardiola, wuxuu yidhi Walker waa duwihii ugu fiicnaa aan arko ayuu leeyahay, maadaama maanta ay kulmi doonaan. Ingiriis kulamadaas ugu xiisaha badan, Madrid derby caawa la ciyaari doonaa, wuu adag yahay ama galabta kulankaasi indhaha lagu hayn doonaa. Atletico xaaladtii ugu xumeed ayay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan oo uma wanaagsanay jawiga, laakiin waxaa la sugi doonaa siduu isaga bixiyo macalinkan. Inkastoo labada kooxood markay ciyaarayaan ciyaar dagaal xamaasad badan la ciyaaro, Madrid inay adkaato ama Real Madrid inay adkaato ayayna u badan tahay marka la fiiriyo bandhiga wanaagsan Alonso iyo kooxdiisa ay ku jiraan. Kulamadaas ayaa ugu xiisaha badan caawa markii la eego Premier League iyo horyaalka dalka Spain la ciyaari doono. Saadaashaada waa nala wadaagi kartaa kulamadaasi xiisaha badan.